Waagii hore munaafiqnimada iyo qaa'inul wadannimada iyo gaaladaba orodka ciddan Daaroodkaa lagu xaman jiray, oo nimanka Aaranjaan baa noo qaabilsanaa, oon annaga naftayadu waxaan isku dagaalayno ugu weyno: war gaalada ka soo hara, war shisheeyaha ka soo hara, war Soomaali baana ay horta tahay. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin la yidhaahdo, waa dhaqan aan lagu aqoon Habargidir iyo Cayrtoona, yaa hadda soo baxay oo badi oo ay soo tashkiiliyeen, juxa uu soo tashkiiliyey yaa soo baxay. Waxay arrinku ka taagan tahay horta waxa weeyaan, markuu keligiis fakarayo wuxuu leey: "Anigu kursi baan rabaaye, balkowdhe, dalkiina Kenyaan ka gadaye, balaba dhee, Kismaayana waan ku dariye, idoorta." Horta Cabdiraxmaan, Ilaahay Habargidir iyo Hawiye Ilaahay ha u xamdi naqaan. Waxaan saa ka qiyaasay hadalkiisa markaan dhagaystay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gabar dheera oo nin cayru guursaday, oo markuu guursaday, Ilaahaygaan horta gabar idinka dhigin, Hawiyow, Cayrow, Ilaahaygaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabar idinka dhigin, Ilaahay ugu xamdi naq. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ani waa ku salaam, oo gabara oo gabadhaa dheer oo dee laabtaa la eg, oo oday cayra geel laga siiyo, wiil cayro inta isa soo daruuriyey uu yiri: "Alla ilaah, gabadhaa wiilal qoora ha dhashee, waa in la dhalaa, waa inaan gabadhaa guursadaa," oo inta loo fadhiistay oo cayr u fadhiistay. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gabara. Waxaan leeyahay, Cayrow iyo Hawiye, Habargidirow, Ilaahaygaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabar ka dhigin u xamdinaq. Yaa inta laga bixiyey geel, waa ninka gabar dheer buu noqon lahayo qurux badan, yaa inta geel laga bixiyey baa wiil cayru guursad. Maalintii dambe waa gabadha quruxda badane yay uur yeelatay. Markaasay tiri: "Laba wiil oo mataanahan sidaa." Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gabara. Talo magacee loo bixin lahaa, macaasha loo bixin lahaa? Markaasay walacday. Markaasay tiri, markay calooshii soo baxday oo inay uur leedahay la hubsaday bay oy 7 bilood gaartay, bay tiri ninkeeda u yeertay. Markaasay tiri: "Kaalay, ee waxaan jantay, laba wiil baan sidaa, ma dhalaayo. Kursigaa madaxtooyada ku yaalla ayaa jantay. Kursigaas haddaan la geen, labada wiil waa soo ridaaya, ma dhalaayo." Markaasay nimankii la dhihi jiraa Cayr: "Maxaa tiri?" Markaasoo wiil ka cararay: "Naama waalad, naama waalad, kursigaas madaxtooyada yaan ku walla inaan maalin ku fariisto oo niyadda iiga taagan oo qalbiga iiga taagan. Hadda wiil yahow, haddaanad kursigaa madaxtooyada i fariisin, labadaada wiiloo nuurka ku sido labadaba waa soo ridaya." Markaasuu wiilka qarac: "Naama kaa dhaba, waa iga talbeelayey. Waryaa Cayreey, waryaa Cayreey, war gabadhii laba wiil bay sidaa, war madaxtooyada kursiga ku yaallay kuwa lacda, war ha la geeyo, war tolkayow." Markaasaa ma la hubaa? Markaasaa odayaalka loo yeeray, reerkeeda loo yeeray: "Nama waalat, naa Caasho, nama waalat, naa madaxtooye weligaa ma aragi, saa ugu wallacaysaa?" "Maya, madaxtooyadan ku wallacay, kursigaas waa in laygu fariisiiyaa, haddii kale labada wiil waa soo ridaya." Wiilka halkaanu hooyaya: "War gabadhiyo labada wiil ii badbaadiya, war gabadhiyo labada wiil ii badbaadiya." Cayr waa ordoon. Islaanta warka inuu dhabkayuu arkay gabadhiyo. Habar Gidir buu teg: "Habar Gidiree, waa idin baryaynaa, gabar baa kursigaa ku wallacday madaxtooyada, kursigaa mar ha lagu fariisiyo, si laba wiil baa dhimanaysa, gabadhuna khatar bay ku jirtaa, waa dhimanaysa." Ma garad? Cayr, Habar Gidir waa laysku yimidoo: "War hadda gabadhu waa la geeya madaxtooyada." Gabadhii markaasaa lala soo ordo, Hawiyaa loola tago, Xamar baa la tago, Soomaaliya o dhan baa loo yeero. Markaasaa la yidhi: "Gabadhaanu kursigaanay ku wallacdo." Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadduu gabar ahaan lahaa, ilan still Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaan lahaa. Kursigaanay ku wallacday, laba wiiloo mataanaana waa sidaa, gabadhiyo labada wiilba waa dhimanayaan. Ha lala hadlo dowladda iyo madaxweynaha in kursiga lagu gabadha lagu fariisiiyo. Madaxweynihii baa loo tago, waxaa la yidhi: "War gabar uurle, war warkaan ma loobaa?
Waa iska Farmaajo dulqaad badane, waa ninkaa iska tanaasulka badane. Maxay ay tahay Cali Yare iyo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo waxaa la yidhi, war gabadhu waa Farmaajo. Markaasuu saa inta u fiiriyuu yidhi, ma laba wiil oo Soomaaliya ku dhimanaysa kursigan? Haa, kursigan. Calaykum asalaam Faaduma Wadani. Ma laba wiil oo Soomaaliya hooyado yaa kursigan ha lagu fariisiiyo? Intay ha ku fadhido, maantana ha ku fadhido, barrina ha ku fadhido, beri dambana ha ku fadhido. Waa Cabdiraxmaan oo gabaraha ka hadlaya. Bas, Cabdiraxmaan kursigii waa wallacay, wuu ku wallacay. Laba wiil oo mataanu sidaa waa ku fadhiistay. Markaasay leedahay, intaan ka dhalaayo waa soo ridaya cunuga, kursigaan kama kacayo. Hadda xanuunkii waa idaayey, waa fiicnahay. Haddaanahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaanan intaan ka umulayo kursigaa la ii daayo. Madaxweyne Farmaajo waa tanaasul badane, xafiiskii kursigii wuu fariisiiyo, xafiiskii wuu fariisiiyo, halkaasoo kale ku shaqeey. Maalinta dambe markay dhasho, markay labada wiil isbitaal dhasho, baa la leeyahay, bal waran, isbitaalka baa la geyn, baa la dhihi isbitaal baa lagu geyn, waad soo dhalaysaa. Markaasuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gabara wuxuu dhihi, maya, halkan ha laygu dhaliyo, halkan madaxtooyada ah umulisaha laygu yeero u dhaliyo, umulisaha loogu yeero. Markaas waxay dhihi, ilaan umusha ka baxo, markaan umusha ka dhexaan guuraya. War hadda dalka kursigan madaxweynaha ka jira, war dalkan saasaa ku fadhida. Ninka la yidhaahdo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta kursi buu ku wallac, xukun buu ku wallac, ma garat? Hawiye aaranjaan ma lahayn, dad kursi ku waashtana ma aysan lahayn. Dadka runtoodaa la sheegaa. Daahir Calaso baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa soo wuxuu ku wallacay kursi. Waxaasna waxaa u keenaya Juxa iyo Faroole yaa balaayo ku soo akhriyey oo cudurkii annaga cidda Daarooda naga galay Aaranjan ayaa naga galay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay waxaan ugu xamdinaqay inuuna uurna nagu yeelanayn, kursina ku wallacayn waalanaynin. Taa ka soo tag, taa ka soo tag, taa ka soo tag. Baryahan waxaa socotay waa wareey, waa wareey, geedkaygii baa la sawiray, yaa reer hebelehey, carruurtaydii baa la qaatay, yaa reer hebelehey, lacag baa laygu leeyahay, carruur baa la tariya la geeyey. Maalin horaa ka hadla, carruur baa la tariya la geeyey iyo sheekadan socota. Anuu haddaan maanta idhahda Dani baa i kufsaday, Dani weligay ma arag, Dani baa i kufsadayey, war Dani baa i kufsadayey, war soo ordooy, Xasan Sheekh baa i kufsadayey, haddaan idhaahdo macquul maaha, waa been. Wax alla waxa miidiyaha saaran ee laga sheegayaana waa dad dhargay iyo lacag baan ku leeyahay, lacag baan ku leeyahay. Daraamada dumarkaan hadli karina ma jirto, dumarka qofaan been sheegi karina ma jirto. Waxa weeyaan sheekada iyada ah, sheekada iyada ah waxa wata waan garanaynaa annagu, waanan ogna, waana naqaanaa. Sheekadaa waxaa wata reerka Daarooda. Meesha la yidhaahdo siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa siyaasaddii Aranjan uu ku qarrimay, uu ku rogmaday oo Soomaali oo dhan uu kaga dhex baxay. Annagaa filinkaa cidda iyadaa soo bilowday. Waxa weeyaan siyaasadda waxaan idiin sheegayaa, 30kii sano ee dagaaladu socdeen, siyaasadda Soomaaliya waxaa kantarooli jiray intii Tigreega hadda una ninkan Farmaajo o imaan, waxaa kantarooli jiray Tigree iyo Kenya. Tigree Cabdi Iley baa la shaqaynayay oo Dani iyo Madoobe ay ilmaadeer ahaay. Halkaas yaa laysaga xirnaa. Dalka Etoobiyaha Ina Iley baa joogay. Dani iyo Madoobe iyo Ina Iley waa ilmo adeer. Dhinaca Kenya layn baa laga soo xiro. Waxaa lagu heshiiyey Gabre madaxtooyadii baa la fariisiyey. Waxaa lagu heshiiyey nin allaalay reerka halkaa ku jira Hawiye, ninkii dhaa madaxweyneha noqonaya in aanu far qaadin.
In la caburiyo, in la kadeedo, in madaxa laga garaaco far. Waryaa, Soomaaliya Farmaajo ka hor Soomaaliya waxay ahayd Puntland. Puntland waxaa wax loo qaybsan jiray Puntland iyo dowladda iyo inta kale, Puntland iyo Soomaali inteeda kale ayaa wax loo qaybsan jiray. Nimankaa madaxweyneyaalka ah hadday dhahaan, "War xaq maahan, Galmudug baa jirta, intaa jirta, intaa jirta," maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray, "Gabre, la hadal nimanka. Kenya, la hadal nimanka." Markaasaa laba taleefon midna Kenya looga soo diri jiray, midna looga soo diri jiray. Xasan Sheekh waa diidanaa Jubbaland inay Kenya joogto, waa ka dagaalama, wuu diiday. Jubbaland oo Kenya haysato inay xukun laga sameeyana waa diiday, oo dadkii laha ay leeyihiin ma rabno iyo nin quxuuntiya oo aan ka dhalanin in Jubbaland laga dhiso. Xasan Sheekh waa diiday. Labada koone waxaa lagu yidhi, "Kursigaad ka degaysaa, kursigaad ka degaysaa." Kenya iyo Etoobiya yay dani bay Aranjan iyo la hadleen Madoobe. Right now saasaan rabnaa baa la yidhi. Haddii kaleete Kenyana pressure baan kaa saaraynaa, Itoobiyana pressure baan kaa saaraynaa. Ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif, "Kenya dalka nooga bax," buu yidhi. Cabdiweli Gaas waa ninka saxiixay Kenya inay dalka soo gasho, ciidamada Kenya inay dalka soo galaan. Maanta carruurta lagu laynayo waxa soo geliyey oo iska leh. Intuu ka hadlay Sheekh Shariif uu yidhi, "Ciidamada Kenya dalka ha ka baxan, mana ogolin," ayuu waxaa hadlay Cabdiweli Gaas. Markaasuu yidhi, "Anaa u saxiixay, waana joogaya." Annagaa isog cidda Daaroodu ayadaa iska kii og. Soomaad garanin? Maanta balaayo balaayaa loo diraa. Maanta Farmaajaa loo soo dira. Maanta hooyo kullayso. Maanta caanana shuba hooyo. Do you want me to warm you up? Ku kululeeya.
Huh?
Ku kululeeya. It's not a nice. If you want to eat the other one. Kululayso, saxan ku guro. One minute isuga. Okay. Ku kululeysa halkan. If you want caano or if you want to juice, it's up to you, hooyo. Okay.
How much do I put it in for?
I just 2 minutes.
2 minutes?
Or, yeah. Ma fahantay? Marka balaayo balaayaa loo soo diraa, balaayo balaayaa loo soo diraa. 26 sano yaa Soomaali Etoobiya sida kilinka shanaad Etoobiya uga tirsan yahay, NFD na Kenya uga tirsan tahay, yaa Soomaali sidaa loo walaaqay. Nimankii dalkan ka talinaya, madaxweyneyaalkii Hawiye, waa wareereen, waa wareereen. Markay Puntland dabxaan maya ku dhahaan ama Jubbaland Kenyatta ha laga saaro dhahaanba, Kenya iyo Etoobiya laga soo weeraray. Halkaas yaa laba taleefon uga imanayay. It's up to you. Waryaa, far ma qaadi kartid. Markaasay yaabaan oo dhabankiiyo gacanta isku qabta. Gabraa loo fadhiisiyey madaxtooyada oo lagu yiri, "Nimankan kursiga kula fadhiiso." Sheekh Shariif bay kula fadhiyay Gabra kursiga, oo wuxuu kula fadhiyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Farmaajo intuuna imaan madaxtooyada Gabraa fadhiyey, Daarood baana soo fadhiisiyey. Soomaad garanin? Dalkana Gabraa maamulayay. Horta Farmaajo, ilaahu Farmaajow janno fardowse ku geli. Waxaa la yidhi, caasi ilmihiisaa loo koriyaa, daqsigu caanuhu dabaal ku bartaye madalaq yiri foodka kulula waxay wadaan. Markaasaa Ilaahay nimankii madaxdii Hawiya waa yaabeen, shacabkii Hawiya waa yaabeen, Soomaali weyn way yaabta. Meeshay wax ka jiraan ma ogid, ma ogid, ma ogid. Nimankan Daaroodka Itoobiyaankana waa la shaqaystaan. Soomaali oo dhan baa degan. Nimanka Itoobiyaanka la shaqaystaan waa nimanka Daarood. Dhinacan Kenyana Soomaali weyn baa wada degan oo cid walba ah. Nimanka la shaqaystaa waa nimankan Daaroodan anigu ka dhashay. Soomaad garanin? Dadkii intay yaabeen oo wareereen oo shaqadii wadi waayeen Oo waxba wadi waayeen oo waxba kala wadi waayeen, yaa la yidhi, war bal markaan nimankii Mareexaan oo waxaan afgaran jiray ha loo keeno. Ayaga waagay joogeen dalkan, Kenyaati iyo Imaaraad iyo Ruush iyo Maraykan midna ma hawaysan jirin. War bal nimankii hala raadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Farmaajo keeno. Farmaajo baahi baa loo qabay. Soomaali waa wareertay, nimankii madaxda ka ah waa wareereen, waa la yaabay. Dalkii markuu is yidhaahdo Sheekh Shariif wax qabo, Kenya Imaaraad baa laga soo, Kenyayo waxaa laga soo wacayaa Etoobiya. Xasan Sheekh sidoo kale. Dhaqsigu caanuhu dabaal ku bartay madalaqiina fuudka kulula caasi ilmihiisa loo koriya. Nimankii Daarood Farmaajo alla u soo dira. Horta markii u horraysaba Gabruu yiri, "Get out, get out, dalkaanaa iska leh, get out." Ilaa Farmaajo wixii jira waa ogyahay, cudurkii jira waa ogyahay. Wixii shalay Shariif iyo asaga dhib kama jirine, wixii ra-iisul wasaarenimada loogu diiday waa la ogyahay. Waxaa diideen reerkii baa diideen, reerkii Daarood ahaabaa diideen oo dheheen ninkaan edabdaru rab soo wada iyo Soomaali soo noolays iyo nimankaan aan dadka ku gumaysano oon dalka ku baabi'inayno in la tirtiro. Qorshuhu ilaan wuxuu ahaa Jubbalandna in dowlad adag oo aldaaroodyaa laga dhiso 30-ka sanoo soo socda, Puntlandna caasimadda loo barabeergareeyo oo laga dhigo. Ma garat? Ilaahay Farmaajo soo dira. Farmaajo wuxuu yidhi, caasimadda dalka Soomaaliya waa Muqdisho, Soomaali baana ka talisa. Gabre, get out, dalka anaa iskale, bax. Kii Qaramada Midoobay baa iswaalay, wuxuu ku yidhi, "This is my country." Farmaajo waa wiil dowladdii Soomaaliya oo jirta wax ku soo bartay oo ku soo koray, oy waxbarasho u dirtay, oo qiimaha dalka uu leeyahay uu garanayo, oo haddana Maraykan intii noloshiisa garaadsadoo dhan ku noolaa, oo qabkii Soomaalinimadu oo fahamsan dalku qiimaha uu leeyahay, oo Maraykan oo meelaan waxba ka jirin nolol ka sameeyey oo adduunka ku gumaysta arkay. Waa nin nuclear Soomaaliya inay samaysato ku fakeraya. Waa nin diyaarado Soomaaliya inay soo saartay iyadu diyaaradaha samaysato ku fakeraya oo aaminsan inuu samayn karo. Waa nin maraakiib Soomaaliya in loo dhiso oy maraakiib gacmahooda aan ku samaysano sugaya. Waa nin adduunyada Maraykan la tartamaya oo Afrikaankanba iskala weyn oo ka koreeya. Get out baa lagu yidhi Tigre hadda iyo ninkii la dhihi jiray Gabra. Horta Soomaaliya maalintii Gabra madaxtooyada laga saaray ayay xorowday. Maalintii waa kaa qaada walaal, maalintii lagu daray kii UN-na caddaankii baa loo qusqooy oo kuwii dagaal cirkiiya dhulka qaadeen. Waa la yaab. Waxaa la lahaa Farmaajo Gabruu cayriya, maxaa ku dhici doona? Tigraay oo dhan buu ka takhallusay. Talada Tigraa looga takhallusay Farmaajo qayb buu ka leeyahay maskaxdiisa. Waa maskaxdii Farmaajo. Soomaad garanin xaggee Soomaaliya daadku ka soo gelay? Fidnadaanu xaggee ka bilaabatay? Etoobiya. Dalkaagu waa jilicsan yahay, dadkaagu waa nugul yahay. Dalkaagu maanta 50-ka sano, 100-ka sano oo soo socdo, Farmaajo wuxuu yidhi dagaal ma geli karto. Maxay tahay? Cadowgaaga caanamax baa la siiyaa. Etoobiya yuu naga soo xira, raalli noqdo, walaalaa nahay. Oromo idinkuna waa dhibantihiin, Tigree waa idin dhibay, annagana Tigree baana dhibay. Etoobiya walaalnimo. Halkii baa gacmaha laysqabsaday, halkii ayaa gacmaha laysqabsaday. Markii laysqabsaday waa awood Rabbi. Kilanka Shanaad oo nelaf iyo jabhad iyo Soomaali qoryo sidatoo isdilaysa maalintaasaa lasoo afjaray. Oo nelaf maalintaasaa la heshiy, dagaalka ila tariya maalintaasu heshiy. Annaga sidii loo lahaa Farmaajo Gabruu cayriye, maxaa lagu samayn doonaa oo maxaa lagu samayn karaa? Farmaajo yaa wax ku samayn kara? Nimankii fidnada waday isaga waa is afgaranayaan waxay yihiin, waana la is yaqaanaa, waana la is yaqaanaa. Meel libaax soo galay looma joogayso. Daarood Hawiye iyo Muslimka kaleu rogaa inuu nagu diro oo ama Isaaq sidiisa nagu diro ama Hawiye nagu diro ma ogiye. Daarood intoo meel istaaga Mareexaan dagaal lama soo aadayo, because Wixii difaacaaba Daaro Mareexaana soo maaha, nalama soo aadayaan. Dhubuq dhubuq iyo waxay ula imanayeen Hawiya Mareexaan media waxay ka leeyihiin Soomaali, Soomaali Hawiya. Mid xunoo la yidhahdo af daloosho la yidhahdo Asiya iyo mid xunoo la yidhahdo Daabakiin, maaragtay, oo Aaranjaan lacag ku siiso, Garoowa lacag looga soo diro. Hawiya, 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 Farmaajo bixiyo. Tigraagi bay u barooranayaanay rabaan, tacsi baa u taalla, ma garat? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wade, waa wade. Markaasay halkaa markaan Etoobiya xallinay bay Etoobiya waxaa lagu orday Kenya. Kenyaay, Kenya waa isnaqaanaa. Kenyay, Kenyay, ninkaan Farmaajaha ka takallus. Kenyay, Kenyel, Kenyay, Kenyay, Kenyay. Markaasaanu Kenya, get out, get out, this is my country. Safaaraddiina qaata, baddaanaa iskale. Nin ka maskax badan oo wax ka waxbarasho badan oo sidii Uhuru Kenyatta qamro cabaynin oo waddaniya oo aabbiye aswe al ahaa oo dalkan Talyaani ku soo laayay yaa oo Soomaali dhaba oo Soomaaliya oo mida ka tagay Soomaaliya oo wax u soo bartay yaa Ilaahay u soo diray. Farmaajo waa ducadii dadka. Ilaahow mid daacada noo keen, Ilaahow mid wadaniya noo keen. Soo ma garanin? Ilaahay markaasa shacabkii waxay arkeen nin gabro cayriyey oo gaaladii yur ku yiri oo ciidan dhisaaya oo dhulkiisii xaaqanaya oo xafiisyadii dhisanaya, quruxda istaadiya oo Muqdisho maaragta, oo laamigii dhisanaya oo ciidan dhistay oo carruurtiiba tahriibkii ka soo aruurinaya, carruurtii meel walba ku xirnay, oo safaaradihii hagaajiyey oo Soomaalinimadii calankii boorkii inta ka jafay soo celiyey oo maskax iyo dulqaad wax ku xallinaya ee aan dadka laynayn oon dadka Kenya u ogolayn inay taabato oo dadka Etoobiya u ogolayn. Shacabkii yaa banaa waxay arkeen dowladnimo, waxay arkeen nin daacada, waxay arkeen waxay rabeen. Markaasay arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeeya. Maxaa laga qaban karaa? Marka la orod Etoobiya lasoo afjar, Kenya diyaaradahan hadda ay soo duqaynayso waa Kenya. Maxay u laynaysaa Kenya? Baddii maxkamad baan geynay, waa ka rayn. Dalka iyagiina safaaraddoodii uraysay waa xayrin ayadoo maskiina. Shalay waa arkayse Imaaraad baa iswaalwaalay, giraud baan ku niri dalka ka baxa, ma garad? Shalay waa arkayse Imaaraadkii oo nimankii Imaaraad oo diracyadii waaweynaa qabo oo masaakiina, asalaamu calaykum yaa akhi, jaamacatul carab baana, yaa akhi, muslim baan wadana, yaa akhi, ya meesha yalla yalla ya Farmaajo, we are jaamacatul carab asagoo leh iyo xabiibi xabiibi. Waad maqlaysay ra-iisul wasaare Rooble. Farmaajo ileen waa libaax looma dhowaanayo la caddee warkiisa. Ra-iisul wasaare Rooble bay hadba leeyihin. Ra-iisul wasaare Rooblo ninka balaayada ah oo soo Afrikaankaa naqaanay ahayn oon waxba laga cuni karin, bal ninkaa nagala hada alla. Ra-iisul wasaare Rooble, ilaah khayr ku sii. Waa wax degan oo wadaniya oo nasaba. Ilaahay waa noo heli. Kenya waxay arki jirtay niman markay u yeerto Kenya ka hibaysta oo orda, ra-iisul wasaareyaal orda yay arki jirtay. Waxay arki jirtay ragay sidii Madoobe ugu yeerto farta, come here. Waxay is tiri Rooble kud, Rooble aqoon bayna u qabin, Rooble aqoon bayna u qabin halka uu ka soo jeedo iyo asal inuu yahay Black Hawk Down historyga movie-yada nimanka laga dhigay asal inuu ka soo jeedo warkama hayo, iyagoon dowlad ahaynoo shacaba. Kenya markaasay tiri Rooblo, Rooblo, Uhuru Kenyatta Jabuuti ma inuu wax kale u tagaad u malaysa? Waa Rooble aad kula kulanta oo Soomaaliha kaa barbari, ma garat? Rooble markaasuu maa ku invite garay, ii imo. Muxuu rabay inuu dhaho? Qaadka ii fasax, aan heshiino.
Rooble wuxuu ku yiri, "I'm sorry, I'm too busy in my own election. I cannot come to you." Kenya waa muraara dilacday, waa muraara dilacday. Kenya lacag badan bay gelisay carruurta Gedo. Kenya waxay u laynaysaa Ra-iisul Wasaare Rooble diiday inuu u tago. Baddi baa looga raayay. A daily close to $1 million oo cash ah yay Soomaaliya jaadka uga gadi jireen. $600,000, 700,000 bay Soomaaliya oo dhan kala bixi jireen oo jaadka ku gadi jireen. Shalay waxaan fiirsanaya habrihii jaadka beerahooda oo la fiirsanayo. Carruurtii waxay noo cunaan ma haysano, iskuulkii waxaan uga saarno ma haysano, ugaale waxaan ugu gadano ma haysano. Ma garad? Annagana carruurtayadii lacagtii jaadka, dumarkii rag miyir qabay hele. Awal nimankooda waa waalnaaye, rag miyir qabay hele. Family problemkii waa naga yaraa. Carruurtii lacagtii jaadka caano geel iyo caano lo'aad iyo hilib ari iyo hilib baa loogu gadaa. Markaasaa la dhargay. Islaamihii nimankoodii bay heleen. Nin waalan baa naag, nin jaad cunaa gabaru qabo, nin waalan baa qaba. Ha tu in naag lagula qabaa ka ro nin jaad qabaa inuu ku qabo. Marka waxa weeyaan la orod, inta la orod, inta la orod, inta la orod. Haddaba qaracanku waa kala daran yahay, qaracanku waa kala daran yahay. Reerkan Daaroodan anigu ka dhashay, ayagu keligood inta soo istaagaan ma soo aadi karaan Farmaajo iyo nimanka siyaasiyiinta. Shacabka maahan, waa Aaranjan iyo qaxoontiga la keenay Kismaayo iyo dabadhilifku iyo jaajuuskii oo dhan baa marka is aruursaday. Maanta maxay noqotay? Waxay noqotay jaajuuskii Hawiye iyo kii Daarood iyo kii Isaaq iyo kii iskaashanaya, Digil iyo Mirif iyo Digil iyo Mirif. Shariif baa, Shariif Sakiin baa uga jira. Jareer Weynna waa gob Soomaaliyeed, qofna ugama jiro, iyo Madhibaan iyo qabiilada kaleeto idin iyo Reer Xamar iyo Reer Baraaw. Maxay marka sameeyeen? Maxay sameeyeen? Say u lahaayeen Hawiyo Xamar ololiyo 4 sanay lahay isdile, iskuba, iskuba. Filinkii mashruucii Jubbaland cusub in dad cusub lagu beero oo halka waay Jubbaland loo samaynaya, Garoowe iyo Kismaayo in Soomaali laga hago, in Soomaali laga dhigo, in siyaasad Garoowe oo Etoobiya ku xiran iyo siyaasad Kismaayo oo Kenya ku xiran, ninkii kursiba qabtaba in lagu dhibay ahay, sidii Xasan Sheekh iyo lagu samayn jiray nimankii la dhihi jiray iyo Sheekh Shariif iyo raggii hore oo dalkan joogay. Maxaa marka Ilaahay fashiliyey oo Ilaahay soo afjaray oo Farmaajo fashiliyey? Mashruucii Jubbaland waa soo xiran, kuwii la keenay baaba ka qaxaya. Mashruucii Tigraana waa dhammaato, Tigraa asagii baa maqalle, waa la burburiyey, waa qax. Kii Kismaayona Madoobe August 15 waa ku daay, ma joogaayo Kismaayo, waktiga waa ka dhammaaday iskoon isaga iyo ciidanka Kenya. Ciidanka Kenyana carruurta ay maanta Ra-iisul Wasaare Rooble markuu diiday ay dileen, dacwadoodii waa la geeyey, ciidankooduna waa baxaya. Ciidanka Kenya hadduu baxo, habeen Madoobe kama dambayn karo, kuwa keenana kama dambayn karo. Soofar ma garat? Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Waxa weeyaan annagu haddaan reegadanahayna, wixii naloo dilayana waa Soomaaliya. Iyo maxaa badii loo qaadan waayo, iyo maxaa jaadka loo keeni waayo, iyo qorshihii Jubbaland oo baaba'ay. Wixiina dilayo Kenyaatiga noo keensaday Hawiyana maahan, Isaaqna maahan, waa Daarood. Shalay wixii u saxiixayna waa Cabdiweligaas, waa nin Daarooda, waa ogsoonna. Markuu Sheekh Shariif ka diiday, documentariga baa taalla iyo wixii fiidiyoyadii iyo codadkii laga duubay baa YouTube ku jira. Ma garat? Waxaa maanta Jubbaland diyaaradaha nagu duqaynayaana waa garanaya, waa reerkii tolkay ahaa oo reerbtigay ahaa oo Kablalax Daarood ahaa oo filinkii Aranjan ay wadatay uu socon waayey. Jubbaland cusub in la dhiso, dadka degan oo dhan Digil iyo Mirif iyo Hawiya Daaroodka in laga tirtiro, macal xawliyahanka ku dar, Daarood cusub Iyo dad cusub oo Etoobiya laga keenay meelahaas Kenya iyo Puntland in la soo dejiyo dekadda Kismaayo iyo dekadda Boos Baashi reebari. Waxaa ka daran Boosaaso in lacagtooda Soomaali lagu fidneeyo, Soomaali lagu dhibo, ninkii Hawiyaha kursigaa yimaadana lagu shideeyo oo lagu hoojiyo ayaa la rabay. Hadda ninkii Hawiyaha oo kursiga yimaadaa si sharaf la u maamuli oo madaxweyne noo noqda, waayo Kenyana waa la soo xiray, Soomaaliyana waa la soo xiray. Waad arki doontiin ra-iisul wasaare dambe iskhilaafsan iyo madaxweyne dambe iskhilaafsan way soo dhammaanaysaa. Hadda wiil Hawiyaa doorashadu waa meertee, kursigaa hadduu ku fadhiisto cid damboo dhibi kartaa ma jirto, waayo meelihii laga dhibayoo dhan Farmaajaa soo xiray. Shariif baa badgatay, Shariif baa badgatay. Shariif waa wadaad Qur-aan yaqaano, nin luqad yaqaan maahan. Waxaan gatay, maleegay, saxay, diyaariyey waa ninkii la dhihi jiray Ina Cali Sharmaark oo lacagtii Soomaaliya wax lagu soo baray. Ma garat? Cid kale maahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa lagu yidhi saxiix, haddaadan saxiixna isagu waa ninkaa kursiga ku wallaxay, ma helaysid baa la yidhi. Waxba waa ogsoonnahay, waa ogsoonnahay, because waxa asalkoodaa la fiiriyaa. Hawiye dalkan inuu gato ma ahan dhaqan, uma ahan, uma ahan dhaqan, uma ahan. Hawiye iyo Isaaq dal la gato, gaalo la wato, midna dhaqan uma ahan. Somaliland halkaasay taagan tahay, niman Isaaqaa xukumo. Etoobiya daris bay yihiin, Oramadu shaqay u soo raadsataa, waa dad ay daris yihiin. Oromo kursigooda fadhida iyo Oromo xukunta maaragta. Oromo Puntland baashii madaxtooyada Puntland Tigree baa dhex fadhiyey, midda Somaliland Tigree ma dhex fadhiyey. Soomaali waa istaqaanaa. Munaafaq iyo gaalo haddaad aragto iyo gaal la wato, waa reerkan anagu ka dhasho Daarooda. Iyo jaajuus haddaad aragto, waa reerkan ka dhashay. Isaaq baa Etoobiya isku dacweynaya oo isku xirxiraya oo Etoobiya hob isugu dhibtay. Isaaq Etoobiya aad buu u degan yahay, hawdoo dhan buu degan yahay. You wanna go school? Faadimana?
I don't know what Faduma's doing.
Okay, 12 baan baxaynaa.
Okay.
Okay, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan reerkan anuu hadda ka dhashay sheekaan marka soo alifin Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta annagaa waalay. Waxaanu samaynayo waa dhaqankii Aaranja. Weligin Daniyo khudbaynayo maaragta. Dani iyo Ina Cabdishakuur horta meelay iska shabaha. Ina Cabdishakuur Dani buu fiiri, Madoobuu fiiri, wuxuu yidhi kuwaan sidaada u dheer dheer cun caqligu ku soo hoyan haddii la doortay, maxaa lagu doortay? Gaalo iyo balaayo iyo meelo kale iyo lacag ka keen iyo gaaliyo shisheeye daba orod iyo carab daba orod baa lagu doortay. Oo adixaa lagugu diidaya haddaba Madooba Kenya inta kaarayaal iyo beebayaal ku keentay iyo diyaarado Kismaayo xukun u saartay oo dan iyo doqonnimadiisa aragtay la doortay.
Ready to go to work, Mama.
What time?
I have work at 12:30.
Okay, then 12:30 ala gaaro. 11 maxaa?
Saadaq, so school ma qaadaysa too.
No, we're leaving 11, 11:50.
Is that gonna give you enough time to drive Saadaq to school and then me to work?
Yep. Yeah.
Okay.
Ma fahamta? Marka waxa weeyaan hadda daraamaa soo baxday. War baalkayga baa la geedkayga baa la sawirayay. Sheekadii wax walba markay wadeen oo Kenya la cayriyey oo Tigraa la burburiyey oo cid walba la waday oo Xamar hub ay keeneen oo cid kale la wadi waayey. Hadda maalmahan waxaa la soo alifay, lacag baa layga dhacaye, alla lacagtaydii baa la dhacaye, geedkaygii baa la sawirayey, Daahir Calasow baa geedkaygii sawirayey, yaa Daaroodey. Waxaa la soo alifay lacag baa layga dhaxayey, yaa Daaroodey, waa lay kufsadayey, yaa Daaroodey, waa lay yeelayey, tolbeelay, yaa Daaroodey. Ma garat?
Ninkii la dhihi jiray weligiin ma aragteen, ila Cabdishakuur tiibuu asna barta. Inta soo istaago wuxuu leeyahay, aryaa, maalintii ma xasuusatiin habeenkii intay dhahan waa mudaaharaadaynaa, ciidanka ay kala gabanayeen inta rasaasta xirka loo rido? Waxaa yidhi, aryaa, aaway Guudlaaw? Milow dadkaan u dhashay waa la rabaayo, ma hayima ha hadlo. Aaway, waa talbeelayay moogta. Aawa Qoorqoor? Dadkaan haddaw ka dhalayay ha hadaliyo. Aaway Cumar Finish? Waa talbeelayaa Hawiyahay, ma garat? Tolbeelayaa, tolbeelayaa Hawiyahay, kursigaa lay saarooy. Tolbeelayaa Hawiyahay, kursigaa lay saarooy. Aranja waxay dhihi, tolbeelayey, yaa Daarooday, kursigaa lay saaroy. Yaa Daarooday haddaad maqashid waa Aranja. Hadda wakaasa Mareexaanka carruurtoodii diyaaradaha lagu garaacaya. Kenya ma 10-kii 30-kii sano lasoo dhaafay Kenya weerar ku haysa oo xuduuddii baa ku taal inay badda qaadato. Mareexaan yaa tolbeela, yaa Daarooday ma maqash, ma jirto. Yaa Soomaaliyay bay leeyihiin, yaa Daarooday weligood ma dhihin, ma garat? Daaroodnimaba ma aaminsana, soo maad garanin? Haddaad maqasho yaa Daarooday, haddaad maqasho yaa Daarooday laleeyahay, waa Aranja. Haddaad maqashid aryaa, aryaa, waa Farmaajo, waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, maxay ahayd toy? Farmaajo waa Mareexaan, yaa maxay ahayd? Farmaajo waa Mareexaan, yaa tolbeela, yaa Daaroodey, yaa Daaroodey. Daahir Calasow baa kugsaday, geedkayga baa la sawiray, waa lay baabi'iyey, waa lay rogay. Caruur ya baalkii ina Cabdishakuureele caruur baa la tariya la geeyey. Caruur baa naaga aan dhalin oon anigu garanahayo yaa inta soo istaagaa maydhan, caruurtaydii Farmaajo Eritrea geeyey. Maxaa u ceshan weydeen caruurtaada hadday caruuri jirto? Giddi waxba kama jiraan. Giddi Cabdiraxmaan Cabdishakiir Shakuur waxaa soo tashkiiliyey oo soo tababaray Juxa iyo adeerkay Dani, adeerkay Faroole. Yaa annaga Daaroodaa soo macalliminay. Garaawa soo ma arkay isagoo buuggii fujuq fujuqoo Juxa isagoo xayaysiinaya oo gaad timira hoos fadhiya? Soomaad arkaynin? Waxaas waa howlahayagii. Garow waa lagu soo tababaray, Garow waa la soo baray. Waxaa la yidhi calaacalka iyo yaa Hawiyehe iyo belaa la yirida nala baro, ma garat? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, horta Habargidir calaacal laguma yaqaano. Habargidir ma calaacasho, Cayrna ma calaacalo, ma garat? Annaga iyo idinkuna ma naqaano Mareexaan iyo Cayr midna yaa reebalay ma yaqaano. Waa isdilnaa, waa isdaynaa, ma garat? Dhubuq dhubuqdaas baladii kaloo timaadana waa iska dhixinaa. Inaad tiyo ina adeerow, dhubuq dhubuqdaas iyo waxaas sheekadaas dad baa caan ku ahaa. Aryaa ree hebeley, aryaa ree hebeley, aryaa ree hebeley, cidda Daarooda baa Arajaana caan ku ahay, ma garat? Sheekadii ha noola imaanin. Ciduna Hawiye kama gadmayso, Habar Gidirna kama gadmayso, Cayrna kama gadmayso. Cayr markaad aaway Goodlaaw, Goodlaaw aaway, Qoorqoor aaway, dadka hayaha ka dhashay markaad tiraahdo Faraaja waa Mareexaan, waxaasoo dhan waa lagugu yaabayaa. Habargidir afkiyo gacantay isa saaraysaa. Inaa makow, ina makow, hadba islaan inta 4 shilin soo siisid sidii Aarajan, sharaf daray Habargidir ku tah inaad tirahdid ilmaha la tariya layga geey. You stupid, ina makow, are you stupid? Saasaad rabtaa kursi inaad ku heshid? Waryaa, ciidan ninka qoranaya, number one, ma ahan under age, ilmo saqiira maahan. Adduunka Soomaaliya waxaa jooga UN, cunug ka yar 18 sano ciidan lama qori karo, waa sharciga adduunka ka degan, ma garat? Naagaale carruur baa naga maqana. Naayaa, wiilkaagu waa qaangaaray, ciidan baanu noqdo. Askariga Soomaaliya hadduu noqdo iyo kii Maraykan hadduu noqdo iyo kii Canada hadduu noqdo iyo kii Ingiriis, waxba kama qaban karto.
Qofku markuu adult, wiilkaagu hadduu askari yahay, asagaa go'aansaday inuu askari noqdo. Waa qaangaar, saqiir maahan. Doonbiringana ayaa dhubuq dhubuq intaad lacag naagaa mucaaradka ka qaadatiin, annagaad rabtiin haddaan inaan la soo fadhiisto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kufsaday waagaan halkaas Matabaan agtiisa Guriceel iyo Balanba laba dhexdooda markuu geela la joogay, anna aan ariga la joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa i kufsaday inaad dahaad rabtaa oon hadeertan maxkamad Kanada ka furo oon balaayo alifoon been sheego. Sheekadaasaad wadi naayaa, sheekadaasaad wadi. Ilmo carruurtiina markii la qaadanayay naaga media ka calaacalayaad maqasheen. Carruurba dhagaysta, naagaha Soomaaliyeed, laba arrin baa laydin raaciyey. Dal xoreeya laydinma dhaho, balaayo kala qabta laydinma dhaho. Labadiina lugooda dhexdooda haddii la sawiro, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah. Carruurihiinana idinkaa mas-uulka ah. Naagta carruurteeda xeshan weydaa, dowladda yada yay soo kori. Naagta candhadeeda sawir in laga qaado ogolaataa, dadka yay kori. Stop naayaa, stop. Sheeke ka weyn ayaa dalka Soomaaliya u taalla. Naago, naagaha candhadoodaa la raaciyey. Naayaa, candhadiina Ilaahay baa meel cariiriya geliyey. Annaga mashquul iyo tol beelayay ha nooga dhigina candhadiina iyo lugihiina dhexdooda. Habar baa soo fadhiisanaysa cumri joogta, candhadaydii baa la sawiray. Naayaa, waxaa ha noola imaanina. Waxa waa waxaad dadka isugu diraysaan, waxa waa waxaad Soomaali ku rogaysaan. Mid baa ku imaanaysa, cunugayga baa Maraykan qaatay, cunugayga baa Yurub qaadatay, cunugayga baa Farmaajo qaatay. Maxaad qabanaysa markii ilmahaaga la qaadanayay? Hadday ilma kaa maqan yihiin, maxaad qabanaysa? Naagaha Soomaaliyeed, laba shay baa laydin raaciyey: waa candhadiinna inaad ilaashataan iyo inaad carruurtiinna ilaashataan. Haddaad inta dayacdaan idinku oo sawir iyo balaayo iyo nimanka u kala dhigtaan inay sawiraan, oo iyo inaad carruurtiinna, naagta carruurteeda dayacda oo wax kale ku mashquusha, don't you dare bring this to us. Annaga media ha nagu mashquulinina, hana nagu dhuminina. Soomaalina yaa reebalay ha noo dhihinina. Yaa reebalay waa waxa dadka iyaga baabi'iyey, waa waxa dalka iyaga qaxoontiga ka dhigay, waa waxa Libiya carruurtayada maalin walba loogu garaaxayo, waa waxa dalka iyaga carruurtayada Kenyaati uu ugu duqaynayo diyaaradaha, waa waxa dowladdayadii ku burburtay, waa waxa dalka iyagu ku burburay, waa waxaan kayrkaya uga harnay, waa waxa maanta qaxoonti meel walba ku dayaca naga dhigay. Don't bring it to us. Ha noola imaanina naaya. Maalin walba naagle candhadaydii baa la sawiro, qaangaaroo habar weyne, iyo naagle maxay ahayd toy, iyo naagle maxay ahayd toy, carruurtaydii baa la qaatay. Naayaa, ha noola imaanina, ha noola imaanina. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen naayaa? Cunugaygii baa ciidan noqday. Cunugaaga naayaa la tariya maanta waa hadash, ma garat? Waxa lacag idinku siiya, lacag idinku siiya siyaasi xunoo uraya oo aan shacabku rabin oo qaa'inul waddana. Kenya iyo Tigre, Kenya iyo jaajuus ayaad lacag uga qaadatay. Waa lay yiri iyo waa lay yiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daraamadaad joog waddaan haddaydaan joojin inay daraamo kale ka dhacaysa. Naya, edab yeesta, edab yeesta. Annaga gidigin rag siyaasiyiina idinka dambeeya, rag siyaasiyiina lacag idinku siiya. Ciidanka yaga iyaad cadow ku tihiin. Shabaab laynaysa maalin walba oo dalka iyaga difaacaya oo xuduudaha iyaga difaacaya oo maskiinta ah oo hadda la yabyabay oo hadda soo dhismaya, waddamadana caawinaya oo ciidanka noo tababaraya ayaana ayaa laydiin dira, ayaa laydiin dira. Ciidanka iyaga maalin walba faranta ku dhimanaya baa habar naag xunoo baastarado ama Yurub joogta ama North America joogta ama Xamar joogta waxay ku leedahay, "Cunugaa iga maqan, cunugaa iga maqan." Nayaa, candhadiinna iyo carruurtiinaa laydin raaciyey, ilaashada. Mar damba media candhadaydaa la sawiray iyo carruur baa iga maqan hala imaanina. Naaya, qabxadayo shaqala'aanta ah waa idin fahamsanna, waana idinka koraynaa, waana idinka hoosaynaa, waana idinka koraynaa, waana idinka hoosaynaa. Siyaasi weji waayey Oon cidi dooranaynin, oo dalkan dekadiisii gashay, oo Kenyaati la shaqaysanayay, oo Imaaraad la shaqaysanayay, oo Kenya dabaqyo iyo guryo iyo bisnisyo hantidii shacabka ku dhistay yadna ayaa u shaqaynaysa oo idin soo diray, oo dalkan inuu burburiyo rabo, oo dalkan inuu gato rabo. Keep naya, keep naya, put your legs together. Dhidhiibsada naya, dhidhiibsada, dhidhiibsada naya. Tolaay candhadaydii baa la sawiray iyo tolaay carruur baa la tariyago jirta. Nayaha noola imaanina. It is your job inaad candhadiinana ilaashatiin, carruurtiinana ilaashatiin. Fakimiya khashinka ah, ilaashada naya candhadiina. Annagii bay nagu wareeriyeen. Candhadaydii baa la sawiray, carruurtaydii baa la tariya jirta. Xaggee laga qaadaa carruur Eritrea la geynayo? Eritrea ciidan baa lagu tababaraa, carruur laguma tababaro. Naya, Soomaaliyana United UN baa joogta. Child military, child rebels lagama ogola, child soldier lagama ogola naya, lagama ogola. 18 sano nin ka yar lama qoro. Baastariin yahay. Markay Libiya idinka aadayaan maa soo raadsatiin? Kuwa Sacuudiga idinka xiran maxaa nayaa maad ka daba qaylisiin? Kuwa Shabaab idinka qarxinaysay maa ka aadashiin? Nacala rabaayak. Dowladda wax u qabanayso, dalka idiin nadiifinayso, dugaagga idin cunayo, Shabaabka ciidanka maalin walba ku dhimanayaad ciidanka magaciisa ku ciyaaraysa oo dowladdana ayaa dabada ku dhegantihiin. Nacala rabaayak. Qashin 4 shilin yaad naayaa intuu nin muxaaradeedu siiyaa dowladda dacaayadaynaysiin ood ciidanka milatariga ku xadgudbaysiin, oo maalin walba Shabaab dilayo, oo maalin walba maydkoodu yaallo, oo maalin walba idin difaacayo, oo laamiga laydin dhisayo idiin ilaalinayo, oo cayaarta iyo stadiumyada idiin ilaalinayo, oo dalkiina ilaalinayo, furunta Beled Xaawo taagan, oo maalin walba u dhimanaya shacabka Soomaaliyeed, ayaad maalin walba cunugayga Eritrea la geeyey, maalinta dambana bahalkaygibaa Eritrea la geeyey soo dhah. Ha noola imaaninanaya. Carruur idinkama maqna. Kalaab kalaabu dhashaati. Naagaha Soomaaliyeed, mar damba media candhadaydii baa la sawira iyo carruurtaydii baa maqan naayaa ha noola imaanina. That's your job. Waa shaqadiinna. Candhadiinna Ilaahay labadiinna lugood dhexdoodu geliyey. Gabar yaroo la kufsaday ma tiidin. Candhadaydii baa la sawira idinkoo Maraykan iyo Yurub joogtiinoo dowlado waaweyn oo sharcila joogtiin. Yaa ku xoogay? Haddii lagu xoogay, sharci adag baa ka yaallo, dacwood. Idinku intaad candhadiinna iyo lugihiinna nimanka u kala furtaan oo idin sawirtaan, annaga hadhowtii tolbeelayay tolbeelayay naaya annaga ha noo soo dhihina, oo dadka yaga ha isaga kaaya dirina, oo dalka yaga ha nooga burburinina. Naaguhu responsible ayagaa ka ah inay candhadooda iyo lugahooda ilaashadaan. Ma doonayno habar maalinba candhadaydaa la sawiray inay annaga noo soo dhigto oo inagu mashquuliso. Cabdicajoon baan shalay toole tii loogaa ku dhigna. Kuwa kalaa noo soo baxeen oo Ingiriiska jooga oo ayaguna waa lay sawiriyo, waa la yeeliyo, waa la yiri noola yimaadeen iyo kanaa laxadiyo teleefon baa laxad. Mid kalaa hadda socotiyo tolbeelay ha noola imaanina. Naagaha kaleebta ah ee fadarada ah ee habeen iyo maalin la imanaya carruurtayda la tariya la gey, maxaad qabanaysaa naayaa? Ilmahaaga maxaad u ilaashan weydeen? Hadduu ilma kaa maqan yahay, ilmaha ayaa mas-uulka ah. Soo adigu hooyadood ma ahayn? Ilmaha ma dowladdaa dhashay? Ma Farmaajaa dhalay? Ma Rooblaa dhalay? Ma Jenaraal Odawaabaa naayaa carruurta dhalay? Carruur baa iga maqan. Carruur naagtii dhashay naayaa ilaasho, ilaasho, ilaasho naayaa. Naag walbay candhadaada adaa mas-uulka ah. Candhadaydaa filim laga duubay iyo fiidiyow laga sameeyey. Mar damba naayaa miidiyaa noola imaanina. Kalaabi ay kalaabtid kala jirin inta lugihiina kala dhigtiin. Carruur baa iga maqan. Midaan carruur baa weligaa dalin baa kule carruur baa iga maqan oo aan garanayo. Naayaa, carruurtaada ma Farmaajo babysitter kuwa, mise Jenaraal Odawaabaa babysitter kuwa, mase Rooble naayaa mas-uulka ah carruurtaada? Keeb naayaa carruurihiina ilaashada, ilaashada carruurta idinkaa dabadiina ka soo bixiseene. Ilaashada naayaa carruurtiina. Dowladdu carruurtiina, dowladdu naa ma daycare baa? Ma daycare baa dowladdu? Naa dowladda Soomaaliya ma daycarekii ilmaha lagu hayaa? Nama idinkay babysitter tahay oy candhadiina iyo carruurtiina ilaalinaysaa?
Candhadaydii baa la sawiray, yaa ree hebeley. Carruurtaydi baa maqan. Naagtay carruur ka maqan tahay, adaa mas-uulka ah, adaa dayacday. Dowladda carruurtaadana mas-uulka ma ahan, candhadaadana mas-uulka ma ahan. Taasaa la ogaada si fiican. Taas naagaha Soomaaliyeed clear taasaa u ogaada. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, naagta candhadeeda inta kala dhigta la sawiro mas-uulka ma aha, mas-uulka ma aha. Waa number one. Number two baa ku xigta. Number two baa ku xigta. Number two baa ku xigta. Naagtii carruurteeda ama Yurub lagu qaato ama Maraykan lagu qaato ama Soomaaliya iskaga dhumisa, ayadaa carruurteeda mas-uulka ah. Naayaa, naagaha media ka qaylinaya, carruur baa layga qaataya, mid baa la tariya la gey, candhadii inaad ka soo saarteena ilaashada. Stupid. Annaga dalkayaga candhadiina iyo carruur ka soo baxday ood idinku dayacdeen ha ku wareerinina. Idinkaa candhadiina dayaca, idinkaa carruurtiina dayaca. You fucking Farmaajo is not gonna babysit you. Farmaajo carruurtiina iyo candhadiina ma babysit gareeyo. Ragga Soomaaliyeedna ma babysit gareeyo. Soomaaliduna ma babysit garayso. Stupid. Aan laga stupidsanayn. Bal waxay naga gadayaan fiiri oy media la imanayaan. Farmaajo carruurtayda ee la tariyo geeyey. Farmaajo ma carruurtaadu babysit gareeya? Dowladdu ma carruurtaaday babysit garaysaa? Adaa candhadaada ka keenanaya, ilaasho. Hadday kaa dhumaan, adaa iska dayacay oo habar ilmaheedii haysan weyday. Get a life, naya. Maxaa kuu soo haray? Candhadaydaa la sawiray. Candhadaada haddii la sawiray, adaa kala dhigtay. Haddii candhadaada la sawiray, adaa kala dhigtay oo wixii sawirayay u kala dhigtay. Ma lagu xooga? Ma ilmo yaroo la dilay baa ta? Ma sidii gabadha yarayd baa digsi lagugu riday inta lagu xoogo lagu xirxiray Muqdisho shalay? Ma sidii Caaisho yar baa inta lagu dilay lagu jarjaray? Don't bring it to me. Qofku markuu 18 sano gaaro, naftiisa isagaa mas-uulka ah. Waddan madan aan ku noolee North America, cunugaaga 18 markuu gaaro, arrinkiisa lagaalama hadlayo adiga, mana lagu ogola. Waa adult, waa qof qaangaar ah. Ma garat? Askari iyo cunug baa ilmaha la qaatay. Soomaaliya United Nation baa jooga, UN baa gacanta ku haysa. Child soldier kama shaqayso. Dowladduna Shabaab maaha. Ilmihiinna markaad dowladda qabsanaysiin, Shabaab gabdhihiinna 9 sanay ku guursataa. Shabaab meesha la yidhahdo Xaradheere, meesha la yidhahdo Ceelbuur, meesha la yidhaahdo Jubbaland, Jilib iyo Jamaame, meesha la yidhaahdo maxay ahay toy Gado, meesha meel kasta Hiiraan, Shabaab 9 sanay gabdhaha ku guursataa. Wiilkana 9 sano yaa Shabaab uga dhigtaa, oy qoryo u dhiibtaa, oy bam ku xirtaa. Way taas looga hadlay? Waay carruur dhaba hal Shabaab ba idinkaga maqan tahay? Way aydan carruurta Shabaab idinka guursanaysa saqiirkiina, way aydan uga hadlaynin? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, markaad maalinba soo Eritrea, Eritrea, Eritrea markaad leedahay, waryaa, Eritrea carruur looma qaadi karo. Dowladdaanuna ciidan uma qori karto. Ciidanka dowladda Soomaaliya mushaarkooda Yurubiyan waxaa bixiya, Yurub baa bixisa iyo Maraykan. Ma garat? Lama samayn karo, carruur looma qori karo. Waryaa, carruurta Xaradheere, gabdhaha 9 jirka oo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Hobyo korkeeda ay ku guursanayso, ay Shabaabka ku guursanayso, saw Hawiye maaha? Oo adigu dad uguma xigtid oo adigu madax uma tihid. Waryaa, ina Cabdishakuur, Masagawaay iyo Ceeldhaar iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo Balcad iyo Jawhar, carruurta saqiirka, wiilka 10 jirka oo Shabaab qoriga u sida oo ay bamka ku xirayso, ay maalin walba qarxinayso, sow Hawiye maaha? Maa kuwaa ka hadash? Maa kuwaa ku hadash? Shacabka ay maalin walba ku xasuuqdo maa ka hadash? Maa ka hadash? Gaaljecelka iyo sheeqaasha Hawiya baabi'en, Madooba baabi'iyey oo beerahoodii qaatay, oo beerahoodii dhuxusha ka dhigtay, oo dhulkoodii qaatay, oo dilay, oo uu badda ku riday, oo unta wiilashoodii oo dhan Kenya u dhoofiyey Madoobe, maa ka hadashin? Waata ugaaskii shaqaalada Jubbaland iyo kii Gaal Jecel waa kuwa ka ooyayaan magaalada Muqdisho 10kii sanoo lasoo dhaafay. Aryaa toleey, aryaa Hawiyey, waa kuwa kule. Mareexaan beera ma beerto. Beeraha waxa beerta, beeraha la gubayana waa Hawiye. Soomaad.
Garan Injineer Yariisow, injineer muxuu ahaa, Xildhibaan Jeesow, Amiir Jeesow, ma ogi nin Hawiye oo siyaasiya oo ka hadli karaa ma idinku jira? Kama hadli kartin. Carruurtiina Shabaab Galmudug iyo inta ka dhaclay Hirshabeelle Hawiyey ku qalanayso iyo Banaadir gobolka inta ka dhaxaysa Jawhar iyo Balcad iyo Baalki, nin Hawiye oo siyaasi oo ka hadli kara ma idinku jira? Walaa Xasan Sheekh, walaa Sheekh Shariif, cid ka hadli kartaa ma jirta, ma jirta, ma jirto, kama hadli karta, because Kenya guryaha idinka dhisan, lacag baa idinka taala. Haddaad hadashiin dhaqaalihiinay qaadanaysaa, hoteellaha idinka furan, businessyaha idinka furan. Anaa idiin sheegaya oo Soomaalida Kenya ah oo Kenya reer Kenya ah, anaa idiin sheegaya, anaa taas idiin sheegayo. Soomaad garanin, kama hadli kartaan oo Shabaab waad ka kaleetinaysaan oo waad ka baqaysaan oo way idin cadaabaysaa haddaad ka hadashin. Aabbow, ka yar iga celi oo ka weyn igu daa. Dowladdaad marka kusoo ordaysi, dowladda yaad ku soo ordaysi, dowladdan ina Cabdishakuurow maantay toolana. Shame on you, shame on you. Shalayna baddi baad Kenya ka gadatay, maantana intaad khudbad soo istaagtay adoo Soomaaliya kursi rabtid yaadan dowladda Kenya ee dalka Soomaaliya soo weerartay oo hawadeenu kala xidhan tahay oo hawada Soomaaliya soo gashay oo carruurta Soomaaliyeed ood rabto berri inaad madaxweyne u noqoto dhashay laysay, kamaadan hadlin. Saad yaad madaxweyne u noqonaysaa? Yaad wax u haysaa? Wallahi iyo bila inaadan cidna dan kalahayn, inaadan Cayrna dan u hayn, Habargidirna dan u hayn, Hawiyana dan u hayn, calooshaada carruurtaadana inaadan dan u hayni. Kursi baad ku waalatod ku walaacda. Maxaa kuu soo haray? Waxaan halkan fariin uga dirayaa naagta la yidhahdaa Asiya Afweyn, Asiya Afweyn oo Maraykan joogta yaan fariin uga dirayaa oo Aaranjan. Asiya Afweyney, hantaa layska dhexlaaye, warkaagu waa soo gaar. Hantaa layska dhexlaaye, hibe eebba ku siiyiyo habeen layskama qaado, ma garat? Hantaa layska dhexlaaye, Mareexaan Farmaajo, Mareexaan Farmaajo, nayaa Mareexaan waa gob, dhimashadana waa geynaa, ma garat? Haddii carruurtayada la dilana gobonnimada horaa loogu soo dhammaado, loogu dhinto. Mareexaan gobonnimo, xorriyad Soomaaliya ayuu ku dhashay, Soomaaliyuuna degan yahay, waana ku noolaanaya, ma garata? Gaalna uma daba dhaqo. So waxaad ka bedeli kartana ma jirto, ma garat? Annagu lacagna na laguma gato, gaalana nama gadato, soomaad garan? Aasiyoy, awowgaa qurmis buu ahaa, ninkaaguna qurmis buu ahaa, adiguna qurmis baa ta, Aaranjaan baa ta. Riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku didan lahay. Inaad ka hadasho Farmaajo waxaa kuu dhanta dhibka dadkiina isku haysiin inaad ka hadashid, ma garat? Aaranjaan dhibkay Majeerteen ku hayaan inaad ka hadashid, dekadihiina la gatay inaad ka hadashid, gaalada dhulka laydiin keenayo inaad ka hadashid, carruurtiina dhaqanka laga dhuminayo inaad ka hadashid, Majeertaanka kala tegay inaad ka hadashid, Hartiga kala tegay inaad ka hadashid. Taasaa idiin dhaanta, taas ayada ah ayaa idiin dhaanta. Ha ku mashquulina. Dalkaani waa socday, Aasiya Afweynay, dalkani waa socday, dowlad baa ka dhalatay, boqolaal kun oo ciidanaa u samaysmay, gacmahaa la ysqabsaday. Xamarna ma gubanayso, Muqdisho ma gubanayso, ma garat? Muqdisho isbartiibada 10,000 oo wiil, 20,000 oo wiil iyo gabar oo dhallinyarada ah oo Muqdisho ma arkin miya? Ciyaaraha sbortiska fiirsanaysa, laamiga ilaa Afgooya socda maadan arag miya? Xorriyadda lagu nool yahay maadan arag miya? Muqdisho waa socota, Soomaaliyana waa socota, gadaalna looma noqonayo. Gacmaha la ysqabsaday, ma garatay? Wax la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood ma jirto. Soomaaliya toosoo toosoo isku dirsaday ayaa socota, gacmaha la ysqabsaday. Qurmis iyo Tigree iyo Kenyaati iyo qurun iyo bakti iyo jaajuus laysku faham. Filinkiini dhammaa dhammaa Aranjaan 26 sanaad haysateen ood jaanis u haysateen. Farmaajona ma joogin, Mareexaana ma joogin inaad Soomaali dhistaan, inaad dalka dhistaan, inaad dowlad dhistaan. Indhihiinu Puntland Garooway dhaafi waaye, Garoowe Dhaaf waxaad tartiin Puntland, Soomaaliya Puntland baa dekadii ka gadatay. Ina adeer, Ilaahay baa Mareexaan sharfay, Ilaahay baana madaxnimo u doortay, Ilaahay baana jecel, Soomaali baana jecele. Mareexaan Soomaali yuu difaacaya. Markaad Soomaali difaacdaan ood ka timaadaan Tigraagii iyo Kenya ka soo noqotiin, isku ka furaha keena, gaariga nageliye, isku kaaya keena.
Yo, what's our speed?
Ma garat? Anugu markaan Aasiyaaf weynay iyo Dahabakiinay iyo gidigin, anugu markaan gabar Mareexaanahay, markaan Soomaali dhex marayo, jaakadayda ka saara.
Oh, okay.
Waxaa la yidhahda ma taqaanin, ina adeer, wadaniyad baa ta, gob baa ta, gobta Daarood baana la yidhaahdaa. Adiguna sakiir carruurtii ma jeerteen, sumcadda Aaranjaan baa ka dishay. Nin walba waxaa laga leeyahay marka wiil Aaran, wiil Majeerteenu kursiga usoo istaago, Aaranjaan baa ka soo uraysa. Waxaa la leeyahay waramuu dalka gataa, waramuu Etoobiyaan wataa, waramuu Tigraa wataa, amuu Kenyaati wataa. Soomaad garan? Wiil Mareexaan sidii Farmaajo dee afku waa beenayshaa macallina. Markuu soo istaago waxaa la leeyahay wadaninibaa ka soo uraysa. Waa nimankii dalkan xoreeyey, waa nimankii dalkan dowladda iyo laamiyada ka dhisan iyo dekadaha dhisay, waa raggii Soomaalinimadu ku weynayd. Markaasaa la dhihi kanu dalka ma gadanaya, jaakadayda madowga ma garat. Marka waxa weeyaan Aasiya Afweyn iyo Dahabakiin iyo filinkii markuu dhammaaday, Mareexaana la laay, yaad saaka la timaadeen Hawiyaha la laay iyo Hawiyaha la dilo iyo Hawiyaha xun. Xamar baa ilana qarxin waaye oo gadaa waa buumi noqon weyse. Saaxiib, saaxiib, Hawiya inuu dalka gata loogama hawa qabo adiga, laakiin Aranjan dalkay gadanayaan. Horta Aranjan iska soo dhiciya, Aranjanna ka soo xorooba. Sharaftiin iyo sumcaddiinina Aranjan baa cuntay. Ilma adeerayaal soo dhista. Dhahabakiinay, gabdhuhu walaalahood bay ku faanaan. Adu Maxamed Siyaad Barriya, Farmaajo iyo Mareexaan oo Soomaaliya oo dhan ka tilmaaman oo laamiga Soomaaliya ka dhisan iyo dekada ka dhisan dhisay, bax anaa soo saaraya, ma garatay? Ayaa tolkaya. Adiguna tolkaa waa fujuq fujuq, madaxdiinu waa fujuq bax, waa fujuq fujuq iyo Aaranjan iyo dani doqon iyo wax qashina iyo dalgate iyo Tigree weeyaan, ma garat? Ina adeer, lama kala xanaaqo. Daaroodku waa wada dhashay, aabbiya habar baa wada dhashay, laakiin nina Ilaahay masayr buu ku mashaqeeyey, masayr iyo gaalo jacayl yaa Ilaahay ku mashaqeeyey. Ninna Ilaahay wuxuu tusiyey Soomaalinimada, wuxuu tusiyey qabkiisa, wuxuu tusiyey qiimaha uu leeyahay dalkiisu. Soomaad fahmin? Waryaaya, waa idin sii daynayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.